Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal maalintii shanaad ee ka socda agagaarka deegaanka Ceel Hareeri, kaasoo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa maanta in halkaasi muddo saacado uu ka socday, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada macawiisleyda ee deegaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi jab xooggan ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa agagaarka deegaanka Ceel Hareeri. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa ciidamada difaaca deegaanka inay soo gaarayaan gurmadyo kala duwan oo ka imaanayo deegaanada gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku biirayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu jiro muddo 5 maalmoodna oo halkaasi uu ka socdo, ciidamada difaaca deegaankana dagaalkaasi xooggiisa ay ku jiraan, kuwa xoogga dalka Soomaaliyana qayb ay ka yihiin. Waxaana uu sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa dagaal aad u xoog badan. Garas Magan meesha la yidhaahdo, jayga u dhexeeya Aadan Yabaal iyo muxuu ahaa agagu way fara badan yihiin. Maalmood oo xiriir ah oo habeen iyo maalin ay socotaa. Marka insha Allahu tacaala guushana waa Ilahay baan ka rajaynayna, waana la guulaystay, cadowgana waa la jebiyey. Dadka deegaanka ayaa dagaalka xooggiisa 90% ayagaa wada. Aag kastoo lagu dagaalamayana ayaa ka dagaalamaya, ciidamada dowladdana way joogaan. Marka dagaalada saasay u socdaan. 90% waxa wada oo dagaalada furmaha iyo goobaha hadda iyo xabadda ka socota ka wada waa ciidamada deegaanka waay oo loo yaqaano Macawisley. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa markaan inay tahay waktigii ugu dambeysay oo aan cadowga Soomaaliyeed, muxuu ahaa, Alqaacidada argagixisada ah oo ummadda Soomaaliyeed dhuunta u galay meeshii lagu markii horena way ahayd, haddana in noqon doonto meeshii lagu soo ciribtiri lahaa.
Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid aada u culus oo ciidamada difaaca deegaanka ay ka wadaan deegaano ku dhow dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ay ku doonayaan in ay ku gaaraan degmada Aadan Yabaal ee kol hore ay soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.